Waa ku salaamaya.
Qadka si toosaad ugu jirtaa, maxaa ku dari lahayd barnaamijka?
Waxaan ku darayaa arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya go'aankan ay qaadatay ah inay Etoobiya baxdo kale iyo Soomaalida meeshay kala taagan tahay.
Ku soco.
Etoobiya kale waxaa la iska saaraa marka waddan uu dadkiisu isogol yahay oo dowladdiisa ku kalsoon yahay uu shaqaynayo, laakiin marka dowladda ay qabsadaan dad jiri ah oo ku yimi magac layaa Badbaado Qaran, oo ku yimi unukaale, oo ku yimi hebel waa Daarood ama hebel waa Mareexaan, xukunkana ka dhigtay dowladdii iyo caasimadii ka dhigtay meel hub ay ku dagaalamaan. Markay sheekadu saa noqoto, reer waliba wuxuu ku khasban yahay meesha uu leeyahay unukaale in reer waliba isagu uu sida uu u arko amnigiisa iyo badbaadada dadkiisa iyo badbaadada dalkiisa iyo cidda uu la kaashanayo inuu hoos galo. Hadday tahay Puntland, heshiis wacan bay la leedahay Etoobiya. Safaaradihii la ha baxeen may bixin. Hargeysa xiriir fiican bay la leedahay, may bixin markii la yidhi qunsuliyadda ha la xidho. Reer Baydhaba xiriir fiican bay la leeyihiin oo de weynu taagnayn dhibaatadii ka jirtay ilaa Etoobiya markii dambe ay soo gashay oo iyadu ay gobolladan ka saartay dhinaca Diid iyo Axmed Cumar Jees. Kismaayo iyo dhulkaasu may deganaan jirin oo dhul wuxuu ahaa dagaal joogtii ka taagan yahay. Marka dowladnimo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo shaqaynaysa oo aan cunsuriyad ahayn oo caasimadan cunsuriyadnimo ka jirin markay Soomaalidu hesho, way iska saari kartaa wadamada ajnebiga ah. Laakiin maanta xanuunkii iyo cuqdadii iyo sidii laysu laayay weli Soomaali kama heshiin. Mana dadkii dhibaatadan geystay ee caasimadda joogay ee qaxiyey ummaddii Soomaalida halkaa joogtayna may garaabin oo uma diyaar ahay inay garaabaan, balse maantayba bilaabeen mataqaanaa inay xabaalihii iyo meytidii faktaan in lagu dagaalamo nidaamkii dawliga. 4.5 baa Soomaalidu leeyahay waxa loo qaybsado. Wasaaradihii dalka haddaad tagto, kulli qabiilooyinka kaloo dhan haddii laisku daro, Dir, Daarood, Raxanweyn, otheriska inta kaloo dhan haddii laisku daro, waxaa kaga dowladda kaga badan madaxweynaha Xasan Sheikh qabiilkiisa kaga badan. Caasimadiiba wuxuu ka dhigtay hubuu ku dagaalamay. Marka anigu waxaan qabaa inta Soomaaliya helayso caasimad ay isku wada qanacsan tahay, ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay, dowlad ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay, inaan nina Xamar u soo socon, nina u arkin waxaan meesha ka jira inay tahay dowlad uu leeyahay. Anugu ma arka dowladaan leeyahay, waxaan u arkaa dad umana diyaarihi xitaa inaan guri ka gato ama dego ama ku noolaado, diyaar umay. Taas waa taa. Ta kale, Soomaaliya maalintii burburaysa anigu waa taagnaa, waxaan taagnaa Xamar baan dhex taagnaa maalintii dagaalku ka bilaabanaya Xamar waan taagnaa. Itoobiyana saasoo kale dagaalku uga bilowday. Hadda 7 8 maalmood ka hor waxaan ka yimi Etoobiya, Addis Ababa iyo Jigjiga labadaba waa soo maray. Dadka qofka Soomaaliga ah iyo qofka Itoobiyaanka ah totally laba qof oo isku nooca maba ahaba. Aadana waxaan soo arkay Amxaaro, waxaan soo arkay Oromo, waxaan soo arkay Tigree. Qofkan hadda magaalada Gondar oo kale go'doon bay gashay. Magaalada Gondar la yidhaahdo ee gobolka Amxaarada ku taalla waa la godoomiyey. Waxaa godoomiyey ciidamada Faana la yidhaahdo. Waxay kaloo godoomiyeen Laalabeela meel la yidhahday godoomiyeen oo airportkeed iyo wax walba qabsadeen. Ethiopia Airline way ka degaysaa iyada oo ay haystaan mucaaradku bay Ethiopia Airline soo degaysaa. Bangigii dowladdaa shaqaynaya. Waxay leedahay Ethiopia koronto raqiisa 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 oo meeshii hadda la furay Abi la odhan jiray ay Masar isku haysteen, korontada laga soo saaray iyo meelo kaloo biyoxidheeno badan oo korontada laga soo saaro. Canfartu taaban mayso, Tigreegu taaban maayo dhaamamka, ma taa cid taabanaysa ma jirto. Korontadii sidii bay u socotaa, telefoonadii sidii bay u shaqaynayaan, banki systemkii sidii buu u shaqaynayaa, booliiskii sidii buu u shaqaynayaa.
Boostadii sidii bay u shaqaynaysaa, Ethiopia Airlines sidii bay usoo degaysaa, lama laha waxaa le Abi baa le waxaa lama laha. Qofka Soomaaliga ah, Xamar maalintii laga baxay dayuuradihii Somali Airline oo fadhiya xabadna la dhacay, Balidoogle dayuuradii oo fadhiyaa la baabiiyey, jaamacadda laabareeriyadii iyo qalabkii oo dhan baa la baabiyey, shakhsiyaad baa qaatay oo degay. Madaxtooyada wax waliba waa yaaleen, nalkiiba ka shidhnaa, wax waliba waa shaqaynayeen, dad baa qabsaday jiriya. Wariyayaashii Soomaalidu iyagoo hadlaya oo biib oo ka hadlaya Radio Muqdisho baa inta lasoo qabtay qabiil ahaan laysku xidhay oo qoorta laga jaray iyadoo qabiil ahaan loo laynayo. Marka caasimad ma aha Xamar caasimad Soomaali ku kalsoon tahay ama lagu noolaan karo maaha. Marka Lafta Gareen oo kale anu waxaan kula talin lahaa inuu ummaddiisa midaysto, badbaadsado sida uu u arko ummaddiisu inay uga badbaadayso xasuuqii iyo dhibaatadii xilligii aanay hubaysnayn ee 91, 92, 93 ilaa 96 baan u malaynaya markii ay RRA dib u qabsatay Baydhaba inay ahayd. Dhibkii ay soo mareen in maanta dib loogu soo celiyo oo xilligaas loo bixiyey Dead City, magaaladii dhimatay ee Soomaalida sharciga lagu siinayey 60 qof oo Soomaaliya oo hal guri ku jira oo 1 kilomitr uu u jiro raashinkii adduunyadu keentay, 1 kilomitr. Haddaad dhegaysato khudbadda ninka la yidhaahdo Bill Clinton, Hope Restore mashruucii lo odhan jiray ee hawada laga soo daadinaya raashinka, Caydiid buu ahaa ninka Baydhabo intuu Baardheere degay raashinkii oo 1 kilomitr u jira hal guri 60 qof laga soo saaray ee prime ministerkii waxaan umaleeyaa Holland xilligaa intuu booqasho ku tageen iyo wasiir maaqaan wuxuu ahaa, Soomaali oo dhan ay u fasaxeen Holland in sharci la qaato oo sharciga la siiyo qofka Soomaaliga siduu u nool yahay aanay si ahayn, laguna soo daadiyey ciidamadii Hope Restore 32da dal ahaa ee Maraykanku hogaaminayey, dadkii cagabararkii iyo marasmuska wax la yidhahdo iyo kuwaasha koorku ku dhacay ama lafeeha iyo noqday ama caguhu barareen, dadkii waxaa geystay ee xabaalaha qodaya eele qofkii madaxa unukaale waa ma u suuroobayso inuu maanta u helo isagoo systemkii dowladnimada u haysta oo ciidamadii loo tababarayo oo dhaqaalihii helaya in uu jaanis u helo inuu dadkii dib u laayo oo gobolladii aado oo yidhaahdo Puntland waxay ku baaba'aysaa 24 saacadood, oo uu Urur Samaale mashruuceeda intuu sameeyo uu Hooley iyo Nuur Saajin iyo la isku xidho mataqaanaa Jabuuti, ummaddii kale Soomaaliyeedna loo tashado oo waxaa ka shaqaynaya oo madaxweynihii dalka yahay ee lahaa Soomaaliya o dhan baan madaxweyne u ahay, uma suuroobayso. Labo, madaxweyne qaadwala ah oo daroogista oo daroogada ka shaqeeya oo $5 kule macalaa marduuf amse calajawaan, I don't know, kule, madaxweyne isbaara u taalo oo number 4 lagaaga reebaya gaarigaaga adigu leedahay aad rabto inaad airport ku tagta lagaaga reebayo, xaaskiisa aad ku khasban tahay baskeeda inaad raacdo. Wakaaladii filimada Soomaaliyeed oo laga dhistay carwo shinimo curuboo la dunsaday oo laga dhiganayo hudheel. Marka qof dad noocaasa oo jiriya oo aan dadkii adduunka joogay iyo dadkii aakhira joogay midna daynaynin, totally dad wax lagu darsan karo ama madaxweyne loo arki karo ama meel caasimad loo arki kara ma aha. Anugu marka waxaan qabaa cid walayba maamulkaaga saadaad u hagaajisan lahayd iyo saad u nabadgeli dadkaagu kugu nabadgeli lahaa. Number one waxaa kuwa qabiil walaba sidii dadkaaga kugu ahaan lahaa nabadgelyo, ama Etoobiya la hoosgal ama Kenya la hoosgal ama qabiilooyin kale oo Soomaaliya alliance la samayso. Waxa ku khasban yahay cid walba in dadkan mooryaanta ah ee Xasan uu horboodayo in layska celiyo. Taas waa taa. Ta kale iyana aan raba inaan highlight gareeyo waxa weeye kooxdan meesha haysata waxaa la odhan jiray Hawiye Action Group baa la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Yariisow baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo ninkan hadda NNsta loo dhiibay muxuu ahaa Sambalosha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xasan Sheikh baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Garaad baa ka mid ahaa. Gruubkaasu waxay isku xidhaayeen gruub kale oo waqooyi ka jiray oo waxaa lagu tashaday in waddanka ilaa iyo Garowe wixii ka shisheeyana Xasan Sheikh iyo beeshiisu qabsato maca koonfur oo dhan.
Wixii Garowe ka sokeeyana oo waqooyi oo dhanana ay qabsadaan mataqaanaa Muuse iyo qoladiisu, kadibna waddanka la qaybsado, saa lagu qaybsado waddanka. Ummaddii kale ee Soomaaliyeedna aan waxba laga weydiin. Waatuu ku doodayay ninka la yidhahdo ninka hadda analyst loo dhiibay Sambaloshi, waatuu ku doodayay ma ogolin madaxweyne aan Hawiye ahayn inuu noqdo dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Siduu aniga igu noqonayaa marka taliyaha nabad sugidda dalka Soomaaliya? Macnaha qofba qofkii uu ka cunsurisanaa ee ka raysiisisanaa ee ka xumaa ee ka cuqdada badnaa ee Soomaali kala geynteeda uu ugu xumaa ayuu xil u dhiibtay. Marka adoo raalliya waxaan leeyahay oo aan gubaabinayaa in ummadda Soomaaliyeed aanay waxaa dowlad u arkin, ciidamada meesha ka jira aanay ciidamo ay leeyihiin u arkin, caasimadda halkaa ka jirta aanay u arkin caasimaday leeyihiin. Qabiil walowba caasimadaada iyo dhulkaaga saad u dhisan lahayd, saad ciidan u tababaran lahayd, saad beeshaada u difaacan lahayd. Waa survival, waxaa lagu jiraa waa survival. Xasan Dhiiqo waa ninkii lahaa ka soo bax wiilkaygiiyo meesha. Marka haddii gruub caafimaad qaba oo Soomaaliyeed oo ay yimaadaan dalkan oo adiga oo aadana iyo aniga iyo kaxamar jooga ay u wada siman yihiin caasimadda, waynu gubaabinaynaa in Soomaalinimada iyo caasimaddii iyo laga shaqeeyo. Laakiin maanta oo cayaartooyda aad ogeyd sidii loola dhaqmayey, Farmaajo sidii loola dhaqmayey, qof kastoo Xamar taga sida loola dhaqmayo, anu ma qabo meeshaas inay caasimad tahay, waqtina in la iskaga lumiyo ma qabo.
Waay, laba su'aal isla caasimadan dul joognay ciidamada Etoobiya. Caasimadda Baydhabay ahayd, ma arkayse macnihii Baydhabayaa ka soo raray.
Haye,
Midda kale, hadda macnihii xaggee baa fiican in loo raro? Waa su-aasha lagu weydiinayo. Midda labaadna, ciidamada Etoobiya waxaa laleeyahay waa cadowga Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiyana 500 oo sanay dagaalamayeen, sida uu ku doodayay madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii Damul Jadiid. Marka in ciidanka cadowga Soomaaliyeed dalka laga saaro maxaa lagu diidayaa? Sidaasay ku doodayaan. Maxaa ku jawaabi lahayd?
horta waa marka koowaade, anigu waan u arkaa Etoobiya inay tahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliya. Anigu waa u arkaa shakhsiyan, laakiin maanta Damujadiid iyo gruubka Xamar jooga ayaan aniga igala cadowsan Etoobiya. Waa markaan dhab u hadlayo, waxaa igala cadowsan qofka aaminsan inaan Xamar ku ahay laaji. Waxaa igala cadowsan qofka hubka aaminsan aniga inuu dhulka aan deganahay iga barakiciyo ee Soomaaliga ah, kaasaa igala cadowsan. Marka Etoobiya oo cadowa oo aan ogahay oo iyagu maamul goboleedyada sameeyey oo Soomaaliya jebiyey oo jabhadaha ku sameeyey oo dhibaatada maanta Soomaaliya meesha taale dhigay, una diyaara inayan bartaa ka bixin oo intelligentigeedii uu shaqaynayo oo militarigeedii shaqaynayo, haddana waxaa u suurto gelinaya markaan adigu adoo aadana aan ogahay inaad magaaladayda soo weerarayso oo i barakicinayso oo iska daa waxaad adigu isiiseen raashinkii adduunyadu keentay xitaa aadan ogolayn inaan cuno ee gaaladu keentay, ee dadka hortooda iyo ummaddu saa ku daawanayso in ay dadku noqdeen qoryo iyo qof bararsan hortaada ku dhimanaya, lixdan lixdan ugu dhimanayaan. Etoobiya markaa kaa roon oo kaa Etoobiyaanka markaa u cararaya, waayo kan Etoobiyaanka raashinka adduunyadu keentana iga cuni maayo. Qof siyaasiya waa laga yaabaa inuu dilo, beerahana iga barakicin maayo, beerahayga iga barakicin maayo, webigana biyihiisa iga iibin maayo, caasimaddii markaan imaadana iga sheegan maayo. Totally waxaan maanta ka jira meeshu marka la barbar dhigo Etoobiya, Etoobiya ron oo ummaddu la magan gelaya. Taas waa taa. Ta kale, ninkii loolan jiray Cabdiqaasim ayaa rabay caasimadan. Caasimaddu Baydhabay ahayd. Cabdiqaasim baa ka rabay Baydhabo oo Xamar la aaday iyadoon lagu heshiin, iyadoon baarlamaanka la marin. Reer Baydhabo waxaan u aragnaa dadaan qabyaaladda cunsurinimada ah. Qabyaaladdu de waa qabiil oo qof waliba waa qabiil, laakiin qabiilnimada cunsuriyadda ee nacaybka ah, ee asal nacaybka ah, ee marka qofka aad waxa keliya uu kugu xumaynayo ama kugula dagaalamaya ay tahay qabiilkaad ka soo jeedo, ee beenta ah, beenta. Hadda Farmaajo kale madaxweynu ahaa, 5,000 oo nin baa waxay joogeen Eritrea.
Fiqi baa wuxuu lahaa ciidamadii waa la iibsaday, Xasan baa lahaa ciidamadii waa la iibsaday, Sambalow Shahnaa dagaalamayey, kii lugaha dhaadheeraaya Cabdi baa dagaalamayey, kuwa prime ministerka ka dhigaya muxuu ahaa isagu prime minister ka dhigaya dagaalamayey. Waxaa la gaaray heer inta dadka gabdha la laayo oo qoorta laga jaro ilaa islaamihii gabadha dhalay laga dhaadhiciyo ninkani waa nin Daarooda, kana waa nin Shiikhaala, in dush ka saaro, oo xitaa qofku dhiig nacaybka meesha yaalla, xitaa islaantii gabadha dhashay ay gabadheedii political ingeliso dhiiggii ilmaheeda, oo iyadoo og ilmaheedii gabadheedii inaan nimankani dilin ay kuwii dilay qabiil ahaan ku raacdo. Waxaynu taagneen habrale in tii bisha Allah igu rido, haddii Farmaajo meesha waxaan kaga soo saarayaa ma taqaannaa 400 oo nin baan haysta, ilaa habrihii baa saa u dagaalamaya. Marka waxa weeye caasimadana ninkaasaa Cabdiqaasim baa ka raray oo meesha lagu soo heshiiyey Carta, shirkii Carta ee 2000 Jabuuti lagu heshiiyey, Soomaalidu la yidhi war caasimadan dad badan baa lagu laayay oo Soomaaliyeed oo laga barakiciyey, magaaladaas dadkaas Soomaaliyeed ee ilbaxa ah ay degan yihiin ee Baydhaba aynu caasimad ka dhigano ku meel gaara. Nimankaasaa ninkaasaa la baxsaday isagoo madaxweynaha oo taagan ayaa haddana wiilku adeerka u ahaa isagu ee ay isku ahaayeen caydh loola jiray Indhacadde uu biyaha ka gadiyay dadka Soomaalida oo uu arkay oo uu hubeynayay. Cabdiqaasim waa ninka Soomaalidu nin shiikhay u yaqaanaan. Cabdiqaasim waa ninka intuu gaariga gado oo lacagtii ummadda Soomaalida lagu caawiye ku gado, kii mooryaanka ay haysan lahaa haddana adiga isaguba Soomaali waa isagaa waday. Marka kani waa kan ciidankii uu lahaa badbaado qaranee uu wadooyinka ku xirtay, waa kan darajada wadasiiya dalkii laayay ciidamadii Soomaaliyeedee ama Turki soo tababaray ama ay soo tababareen Eritrea. Macnaha dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed dadkanu xitaa gaarsiiyeen dowladdan ba ku aaminaysaa ma jirto. Dowlad ciidan kuu tababarayso dambaa jirin. Meeshan dadka Soomaalida caafimaadka qabaa waxa weeye inay ka tashadaan total, inay ka tashadaan wixii baarlamaan kaga jira kala tagaan, wixii wasiir ka jooga kala tagaan, nidaamkii qabaligaa ku noqoto inta dib dambe caasimadana looga heshiinayo, power sharingna laga heshiinayo. Laakiin kooxdan magacii dowladda Soomaaliyeed ku qaraabanaysa ee dadka ku tababaranaysa ee Turkiga oo kale heshiiska kula gelaysa ee isku hubaynaysa ee isku qalabaynaysa ee ciidankii hubkii Turkigu keenay saddexda jifi u qaybsaday, Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaad loo qaybsaday. Marka waana hubkii dhammaa ee Turkigu keenay loogu talagalay ciidamada dalka Soomaaliya in lagu badbaadiyo. Ma aha kooxdan iyo gruubkan iyo dadkan siday u fikirayaan iyo meel meeshaba meel caasimad noqon karta, meel lagu noolaan karo, meel la isku aamini karo, meel aynu u arki karno dadka jooga ee maanta talada haya. Anigu dadka jooga oo dhan ma odhan, laakiin dadka talada haya meel la isku aamini kara maaha, total meel la isku aamini kara maaha. Qofkii isku aamina ama dowlad u arka ama amara ay soo bixisay ku dhaqma ama reer Baydhabo oo kale maanta hadday Itoobiya isku weji dilaan loona soo qaato hubkan Turkida iyo adduunyadu bixinayso oo ceelashoodii iyo beerahoodii iyo guryahoodii laga saaro, ama kuwa Kismaayo jooga laga saaro, ama kuwa Garowe jooga laga saaro, dee waa u caqli xumo. Waxaan waa qabaa'il doonaya inay dadka qabaa'ilada kala gumaystaan. Qabiil walowba oo Soomaaliyadu inta Soomaaliya waxay leedahay ku heshiinayso, cidda aad la heshiin karto ama qabiil kale oo Soomaaliyeed oo alliance aad la noqoto ha noqoto, ama waddan ajnabi oo sida iyagu ajnabiga uga soo qaadanayaan oo aad xiriir la yeelato ha noqotee, nimawna kuwan ha isku halayne. Cadowga koowaada aad leedahay waa Muqdisho kuwa jooga wey.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, waxaa sheegtay inta la heshiinayo, sidee lagu heshiin karaa Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa lagu heshiin karaa number one, horta meesha caasimadda noqonaysa waa inay noqotaa meel aan total wax Soomaalida dembi ka gelin. Magaaladan Xamar ole aan lagu layn oo guryaheedii la haysan, Raxan Weyn baa la haystaa, Daarood baa la haystaa, Bir baa la haystaa, Hawiyaa kala haysta. Ma aha meel dadkii cadcadaaya dhisay magaaladan ee iyagu iska lahaa, asalkoodu ahaa Farisiyiinta iyo Carabta. Magaalada dadka degay ee ugu horreeyey waxay ahaayeen dadkii Farisiyiinta ah, xilligii Farisiyiintu adduunyada maamuli jireen ama Iiraanta hadda loo yaqaano, iyo dadkii Carabta ahaa.
Guryahoodii baa la haystaa, gabdhahoodii baa la qaatay, ummaddii Soomaaliyeed baa wax aan jariimooyinka la geysto, iyadoo odaygii aabihii arkaya waxa wiilkiisu samaynayo, qabiilkiisu arkaya waxa uu samaynayo, ayaa totally loo fasaxaya wiilkan wax wuxuu doono, inuu cidduu doono kufsado, inuu cidduu doono dilo, inuu gurigu doono qaato, inuu gurigii dowladda ku dagaalamo, in aanu totally system dowladeedba shaqayn ayaa odaygiisii ayaa kula socda. Marka horta Xamar totally waxaa lagu heshiin karaa horta Xamar caasimad inaanay noqon karin, Soomaaliya u noqon karin. Waa marka koowaad. Marka labaad, madaxweyne iyo caasimaddu isku maba isku waa inaanay isku meelba noqonba. Hadduu Hawiye qaato Xamar oo caasimadii u qaato, totally waa inaan qof Hawiye madaxweyne ka noqon, prime ministerna ka noqon. Ma aha inuu madax caasimadiina qaato, madaxweynenimadiina qaato, kadibna qof miskiina intuu la yimaado uu yidhaahdo kana wuxuu ii joogaa baarlamaanka, kana wuxuu ii joogaa prime ministerka, dastuurkana waa bedelanaya, cidii ugu imaan kartaana ma jiro, ciidankiina anaa soo tababaranaya. Marka maadaan nalay ma xoolaad iibsatay baan anigu. Marka waxaan qabaa in dib u heshiisiin dambe iyo wax kala qorasho dambe iyo power sharing dambe la galo. Haddaan taa la gelina, nin walooba inta aad leedahay way kugu filan tahay, deganow. Intaad kasoo duusho Dhuusamareeb inaad Baydhabo ku qabsato Lafta Gareen waa khalad. Inaan kasoo duulo Puntland iyo Khaatuma iyo kasoo duulo oo aan Xamar ku qabsado ninka Hawiye waa khalad. Kan Hawiyena inuu ka duulo Xamar oo uu ku qabsado ninka Majeerteen Garowe waa khalad. Nin walowba bartaad leedahay dhiso, jaamacadahaaga dhiso, dhulkaaga horumarso, xoolaha ummadda Soomaaliyed la siinaya macaawimadaha ha la qaybsado, cashuurahan guud ee dekedaha laga qaadaya ha la qaybsado haddii la doono. Laakiin totally wax la isku darsanayo iyo ciidamo baxaya iyo awood dowladeed Soomaaliyeed oo la aaminayo ma ay jirto haba yarata. Kole anigu aamini maayo, totally ma aaminaya anigu. Ninkii aaminaya ee u arka inay shaqaynayso nasiibka. Puntlandna aamini mayso. Puntland wasiirkii arrimaha dibadda ee Farmaajo oo Gaalkacyo yimi oo qoyskiisu ugu sameeyey casuumad magaalada duleedkeeda, xabaddaa lagala daalay. Waad moogeed in caaqilkii casuumaddaa sameeye beertaa lahaa uu ilaa maanta baara laysiyahay. Wasiirkii arrimaha dibaddana waa lala carray, waa lala baxsaday, Cumar Maxamuud isagoo Gaalkacyo dhex taagan. Maxay tahay Xamar in anta dadka noocan jooga inaanay influence ku yeelan ama faragelin ku yeelan maamulkan soo dhexgelin baa go'aana. Weligeed hadda doorashadii dhacaysa u lahaa 4 sac baa la dhacaya, la waxaynaya, kas baa loo soo celiyey Deni, jacayl looma soo celin. In la tuso in Deni la soo celiyo oo la iska celiyo oo lala dagaalamo oo uusan awood ku lahayn baa la tusaya. Marka ciddii isdhiibaysa ee dadka noocana taladooda iyo masiirkooda iyo aaminaadooda iyo mustaqbalkooda ku aaminaysa, nasiibkeed. Isaaq waa ka halkaa degay ee diiday, yidhi ma doonayno. Hartigii halkaa degana waa kuwaa iskaga tegey. Ninka Axmed Madoobe wakaa ka hoos galay ma taqaannaa Kenyaatiga ee ay u badan tahay inuu hadduu doono Kenyaba marka u dambaysa gobollada la raaciyo. Lafta Gareenna waa ninka yidhi 20 jir waxaan ku diiday gumaysigaan ku diiday, 50 jirka ogolaan maayo. Marka anigu waxaan idin leeyahay ninkaa Lafta Gareena dabagala, soo ceshada. Xaalad degdega marka ummaddu ku jirto, qofka markaa talada hayay ee ciidamada og, ee dhaqaalaha og, systemka suu shaqaynayo og, kaasaa la daystaa inta xaaladda degdega aad ka baxayso. Marka Xasan Dhiiqo iyo dad la nooci intay Soomaaliya xukumayaan, anigu waxaan leeyahay kaa daysta baan idinkuma talin lahaa. Waayo wuu garanayaa farta ay cayaarayaan buu garanayaa. Ma aha Madoobahan oo kale iyo Xamse oo kale iyo inaanu annaga Xamse oo kale naloo siiyey power sharing inaanu isku hadlayno oo aamino wuxuu ku hadlayo. Ma aaminayno, ma aaminayno, kamana yeelano inuu na iibiyo oo naga iibiyo annaga Xasan Dhiiqo. Marka ciddii aaminaysa ee waxaan u aragta dowlad ama ciidamadan beelaysan u arka ciidan Soomaaliyeed ama waxaanu qaybinaya u arka wax Soomaaliyeed, nasiibkeed anugu kale uma aragno.
Waa kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga ah iyo sida fiican aad u dhigtay faahfaahinta siyaasadda laga hadlayo, mas-uul.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa ma arkayse muwaadin ka tirsan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo istuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa, si fiican buu u dhigay ra'yigiisi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii inta kula socotay, inta ummadda islaam oo idaacadda ku jirto waa ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, macalin Aadan, dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo, dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo. Meesha waa ujeedaa qabuurihii in la kala gadanayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aakhir zamaan waaye. Muqdisho waxaan u malaynayaa qoomaluudka inuu ka dhaci doono. Haa, mucjiso aan Ilaahay haddayna Ilaahay u saqirin, mucjisaa ka dhici doonto Muqdisho, dhulgariir iyo bad iyo adduunyo iyo inay ka dhacdo. Ninkaana nin naxaaya ma ahin, nin naxaaya ma ahin, tuug waaye, soo shaqo tegay isagii naagihiisii ilmihiisa. Qabyadii ayuu dhammaystiranayaa, qabyo Allah ka dhigay biidnillaahi kariim. Ma calfado, guryuhuu dhisanayo kuma dego, kuma qaboobo biidnillaahi kariim. Waxaan la hadlayaa madaxweyne Cabdicasiis, waxaan la hadlaa madaxweyne Cabdicasiis. Dalkii meeshuu maraayo waa ujeedaa madaxweyne, waa ku salaamay, 140-ka kugu salaamay madaxweyne Cabdicasiisow. Dalkeeni meeshuu maraayo waa ujeedaa, dhibaatada dadkeena haysato waa ujeedaa. Ilaahay dalka iyo dadka Allah badbaadiyo. Waa ujeedaa wadankii la dhahayo Al-Shabaabaa qabsa doonto, Iiraanaa soo geli doonto. Waxa waaye Muqdisho say u taal waa ujeedaa, Muqdisho say u taal waa ujeedaa, dowlad kama jirto, mooryaanta hiraabaa haysato. Waa inaad ka tashatiin heer Myland saa u tihiin, waa inaad ka tashatiin. Xasan Garguurte ha u tegin, Xasan Garguurte ha salaamin, Xasan Garguurte meeshiisa ku nus, Xasan ha la hadlin. Xasan nin dowladnimo Soomaaliyeed usoo jeedo ma ahin. Dalka Al-Shabaab uu ku wareejinayaa, yaa waa cadyow ama aan ku cunay ama aan ku ciideeye. Al-Shabaab oo ku wareejinayaa. Al-Shabaab dadka lagu wareejinayo dadkaaga yay noqonine ka difaaco, dadkaaga yay noqonine ka difaaco. Xildhibaanadan na meesha xildhibaan ma joogo, xildhibaanadii waa la gatay. Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaan. Ninkan waa shaqaalihii Ismaaciil Cumar Geelle. Daraad Nairobi wuxuu ka faantamaya Norweyn, wuxuu yidhi aniga laba mar baa laysoo doortay, Aadan Madoobe laba maraa lasoo doortay, Cabdi Xaashi laba maraa lasoo doortay. Rag rugcadaayaan nahay siyaasiyiin ah oon loo fadhi karin, oon loo geli karin. Wuu naagimaay, wuu hanjabaay. Rugcadaay inuuna ahayn ummadda islaamka waa uda jeedaa. Xasan Baaq Baaqle rugcadaay inuuna ahayn waa loo jeeday. Meesha xildhibaan ma jiro, baarlamaan ma jiro, baarlamaanka aqalka hoose kan sarena tuugaba waayaba kuwa fadhiyaan, waayo dad kuraastoodii lahaay ee la yidhi fayfaa tihiin, 35-tii laga xoogay ayay aqalka sare ku fadhiyaan. Taasna waa la ysaga imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Ummad Soomaaliyeed oo ummaddaas ka mid ah 31 in la siiyo, ummadda kalena 65, 66 ay qaataan, xaraam waaye. Waa laga fadhiisan doonaa. Waa ujeedaa Muqdisho say tahay. Dalkaaga iyo dadkaaga saa ku badbaadsan laheed falankeed gal, dalkaaga saa ku badbaadsan laheed falankeeda gal, dalkaaga saa uga badbaadsan laheed Al-Shabaab iyo qurunkan iyo balaayadan ka gaashaamo, iska ilaali. Dhalinyaradii raxan weyn oo dowladda Soomaaliya ku jirta dhanna kasoo baxadhe, kasoo baxadhe. Gaalada la kaashatayaa, Qatar la kaashatayaa, Turkiga la kaashatayaa. Yaa Xasan Gurguurta iyo mooryaanta fadhida Muqdisho ka gaashaamo, ka gaashaamo. Heer Xamar waxay dhaheen bi intaysa kusoo gaaranaa la iska moosaa. Ka gaashaamo.
Meesha dowlad kama jirto, waa ujeedaa, dowlad kama jirto. Baarlamaankii Aadan Madoobe wuxuu ka dhigay baarlamaankii Jabuuti fadhiyey. Adaa noo keentay Aadan Madoobe, madaxweyne, adaa noo keentay. Baarlamaankii wuxuu ka dhigay baarlamaankii Jabuuti uu RBBda ahay camalaa laga dhigay. Baarlamaan jiro Soomaaliya ma jirto, kuma tashanaysid. Baarlamaankaagii, xildhibaanadaadii oo daraad na soo baxa dhe, meesha dowlad kama jirto, yaa lagu baabi'inin. Ka soo baxa dheh, ka soo baxa dheh. Baarlamaan ma jiro. Baarlamaanka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisaa la wareegeen. RBBdii Jabuuti ka jirtay, baarlamaankii Jabuuti ka jiray fadhiyey yaa camalaa laga dhigay. Jabuuti kasiinay u tahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisii kasiinay ka dhigteen ayaga ay leeyihiin. Wax kastaa lagu sameeyaa. Ilmaha yaryar waa lagu way ku duraamataa naagta. Khabuuro waxaa jiro ilmaha yaryar 7 jir ka bilaaw ilaa 4 jir, yaa maa la yiri mase 3 jir, Khatra iyo ninkeeda way ku duraantaan. Markay ku duraantaan sixirkooda iyo falalkooda waxay sameeyaan khabuuro dhanay leeyihiin, waa la ilaaliyaa ahaa la yidhi. Khabuurahaas haddaa adoo ag maraysid ugu arka, xataa askarta way ku handadayaan, waayo askarta ayagay u shaqeeyaan. Waa kuwa hadda Xasan Gurguurtoo kale samaystay. Keliyaha lagala baxaa, beerkaa lagala baxaa ilmahaas. Yaa waxa faqsiga Jabuuti ka jira haddaa aragta waa yaabaysaa. Dalkii Soomaaliya ahaay na baroogsintay soo dhigteen oo meel carada Ilaahay meel ay dhulka dhigayaan ma jirto. Waa fahamtano? Aadan Madoobe dadkaasoo u gacan galay baarlamaanka Soomaaliyana meeshaasoo uu ku noqday baarlamaanka RBB. Khadraxiid iyo ninkeeda oo baarlamaan Jabuuti aan ka tirsannaha aan noqonay. Annaga Soomaali Jabuuti ma nihin, Soomaalida Jabuuti xoreysayaa nahay. Waxaan rabaa xildhibaanadaada adiga iyo Dani iyo inta kale ood isku xiran tihiin, xildhibaanadiina inaad tusisiin inaad batoori aad awood leedihiin. Haddii kale Al-Shabaabaa baarlamaanka uga soo gelayso. Ninkaana Xasan Garguurta la leeyahay, Xasan Xaaraami, dalka Al-Shabaab uu ku wareeji doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Al-Shabaab wuxuu rabaa haddii asaga sidii Ismaaciil boqortooye oonu u fadhinaynin inuu Al-Shabaab ku wareejiyo. Waayo waxaad ku ogaanaysaa dowladdii markuu qabsaday Xasan Garguurte, hubkii yaalay lagu ilaalinayay Buulaxaawo aageedii wuu ka soo qaadiyey, mase Gawaayou geeyey, Galmudugaa la geeyey hubka Soomaaliya. Meel kaloo la geeyey ma ii sheegi kartaa? Iyo Aadan Yabaal, saddexdaasaa la geeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxay isla lahayd waa wixii madaxweyne Farmaajo uu soo tuugsaday, uu soo siyaadiyey oo cad oo madow ma jirto. Tuugaan mooryaanka meesha noola soo fadhiisiyey, laakiin heer Muqdisho uqubadii ay galeen gacantooda ay maanta ku heestaan, gacantooda ay maanta ku heestaan. Waa mudan yihiin in saas la yeelo. Dadkaaga ka ilaalso, dadkaaga ka ilaalso Xasan Gurguurta. Xildhibaanadaadana la hadal. Xildhibaanadaada Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisa maa adinka mas-uul ininka ah? Maxaase adinka shaqaale ku aheedeen? Ummadda Soomaaliyeed maa u aheedeen mase heer Jabuutiyaa u aheedeen? Taasna adaankaa sugaynaa, madaxweyne Cabdicasiis. Xildhibaanada say Ismaaciil iyo naagtiisa ula wareegi karaan? Markaan taas kaaga baxo, madaxweyne, dalkeenna waa ujeedaa, dalkeenni waa ujeedaa. Ilaahay subxaana qaadirka ahay ha badbaadiyo. Soohintaada xiro. Dhalinyaradii macalin Aadan oo sheegayey, Istaad Aadan oo sheegayey, dhalinyaradaas ool soo geli. Raxan weyn oo dhan yaa saqiir iyo kabiir askar ka wada dhig, difaac gal. Ilaahay ha ku ammaansado. Turkiga la heshiiyey, gaalada la heshiiyey kula joogto, hadday Ingiriis tahay, hadday Maraykan tahay. Ingiriiska inkastoo heero muqaalif uu weyn yahay, iskala soco.
Dhalla dheelkana dhug lahaa ay dhaheen heer Xamar. Ilaahay kuma daraadee, Turkiga, Maraykanka garab isiiya dheh, dhalinyaro tababaro. Waa ujeedaa dalkii Al-Shabaabaa la wareegayo. Xasan karti oo ku tartamo ma laha. Xasan karti oo ku tago teendhadii ma laha. Waa kidirdhinayaa dayuus la kor dhabay, la hoos dhabay waaye. Hadduu nin raga yahay, doorasho qof iyo cad eh maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa qabanayo. Yaa Baydhabaa lagu qabanayaa. Muqdisho qof imaanaysa male. Tuugnimadiina iyo mooryaannimadiina yaa la tartan madaxweyne Farmaajo haddaa rag tahay. Haddii teendhadii ay noqotona, Muqdisho ha isku aadinina. Madaxweyne Cabdicasiisow, Baydhabaha lagu qabto, waayo dadkaa lagu handadaa Muqdisho. Waa ujeedaa dad qabuurihii gadgadanaayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dad qabuurihii gadgadanaayo, Sheekh Calijiiski sheerow ku leeyahay yaa la yiri. Haa, dad waxay leeyihiin 250, dad waxay leeyihiin 150. Ilaahay subxaana qaadirkii ahaay oo cirkaan iyo dhulkan dhisay ayaa Xasan Gurguurti iyo wixii culummada isku sheegayay waa ujeedaa. Ilaahay asaa qafuur raxiim ah. Addoommadan cirkaan iyo dhulkaana asaa dhisay, dadkiisa asaa badbaadinayo. Adiga dadaal, dadkaaga ka badbaadso. Xildhibaanadaada oo Ismaaciil Cumar Geelle xukumo iyo Qatraxaydna waa inaad la hadashid. Waxaan kaloo la hadlayaa Dani, khaasatan Daarood Ismaaciil. War aawe xildhibaanadiini? Masacdiya niikisooya oo Damjadiida ayaad xildhibaanadiina aad ku halaynaysiin? Daarood Ismaaciilow, qabriyadiina yaa waxaa la dhahoyaa adiga maxaa tahay? Yaa waay qabrigan Daarood miya? $300 keen, $200 keen, $250 keen. Qaarkii kalena waa la dhoofinaa, la dhahooyo dadaa laga gadanaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Daaroodow, maxaa inu ku dhacay adinka? Aawe xildhibaanadiini? Xildhibaanadiini aawe? Ma waxaad noqoteen dan wadaag? War ma Sacdii niikisooyaa ina xukunto? Yaa ma inay Sacdii ina hoosgeysaa dowladda Jabuuti? Dowlad ma dhahaye, kasiinadii Jabuuti, kasiinadii Jabuuti fadhiday odagii Abuuxafaaya af waliinjo, Ismaaciil Cumar Geele af waliinjo, minii la hoosgeeyaa baarlamaankiini? Aawo heer Puntlandow? Aawo Daareed Ismaaciilow xildhibaanadiini? Sacdiya waa Damjadiid. Sacdiya naag Daarood Ismaaciil ma tashamaahin. Isku tashta. Meeshaan Qatraxayd iyo ninkeedaa heestaan, isku tashta. Waxaan kaloo la hadlayaa Dir. Dirow, meesha xildhibaan iniima fadhiyo, xildhibaan iniima fadhiyo. Kiyaa fadhiyo? Muxuu ahay? Hebel Cawad 30 sanow fadhiyaa. Muxuu inii taraa? Dagaalaa gasheen hadda adinkii iyo Mareexaan waa isbaabi'iseen. Xasan Gurguurta maa idinka dhiganayo jaranjaro? Dirow, Xasan Gurguurte maa idinka dhigaayo, idinka dhiganaya Dirow jaranjaro? Mareexaanow, ma Xasan Gurguurtaa jaranjaro idinka dhiganayo? War Xasan Gurguurte xaqiinow cunooyaa. Xasan Gurguurte magaciinow ku ceeshayaa. War ma isbitaalow inii dhisay? Ma scholarshipow ina siiye? Ma jaamacadow ina siiye? Ma caafimaad maa ku haysatiin? Jaamacad maad ku haysatiin? Maxaa wadooyin ma inii dhisaa? Maxaa ugu dagaalamaysiin? Xasan wiilashiisii ilmihiisii darajo wada wuu wada shaqaalaystay. Adiga muxuu qorigu kugu dhiibaa uu ku leeyahay bax ood ugu shaqaynaysaa Xasan? Xasan, waa inaa xaqaaga warsataa oo tiraa: war aniga maxaad ii qabataa? Ma cisbitaal baad ii dhistay? Ma laami baad ii dhistay? Ma iskoolaad ii dhistay? Ma caafimaadaad ii haysaa? Ma jaamacadaad ii dhistay? Niyahow, qorigaan ha ii soo dhiibine, xaqan Soomaaliya ku leenahay nasii. Nin inii dhahaayo Dirow iniima fadhiyo. Hebel Cawadaa waxaa inii fadhiyo 30 sano, 30 sano inii fadhiyaa. Adinkoo saas u baaba'eysiin.
Haa, dagaalkan aawadiin Dir iyo Mareexaanow adinkana joojiya, Mareexaanow adigana jooji dagaalka aawadiin. Xasan ha u shaqaynina, Xasan waa tuug, ummadda afka isku gelinayaa, saasuu wuxuu hantidiina ku dhacayaa, waa isku kiin mashquulinayaa. Xasan danihiisa ha fulinina, yur dhaha, la xisaabtama, nadaa dhaha, Garguurta nadaa, madaxweyne nooma tiida, nadaa dhaha. Ilaan hal xaboo ceel iniima qodaaye, muxuu madaxweyne inuu kugu yahay? Daarood Ismaaciilna waxaan leeyahay ka tashta, ka tashta. Xasanow, booto looma baahno. Al-Shabaabaan dalka ku wareejinaa iyo Axmed kii Aadan Madoobe laba marow soo noqday iyo maxay ahayd Cabdi Xaashi laba mar jaajuuskii Ismaaciil Cumar Geele iyo naagtiisa u fadhiyey kunjiray oodaad. Yaa xildhibaanadan meesha fadhiya dad baa keensaday, Aadan Madoobena Koonfur Galbeedaa keensatay. Hadalkaaga waa maqlaayaan heer Myland, yaa Raxanweyn waa maqlaayaan hadalkaa ku hadlaysay Aadan Madoobe. Dadaa keensaday, qabiilo Soomaaliyeed oo isku yimid waay meesha. Meesha meel aad ka dhigi kartid baarlamaankii Haramuus ma ahin. Si fiican leh Al-Shabaab ugu wareejinaya ma ogiye, Haramuus ma noqonayso, waa lagu kala baxayaa. Anna meeshaanaan kuu fadhiyaa in lagu kala baxo oo nin kasta xildhibaankiisa oo wacdo aa igu 114-ka iyo 4ta inaan meeshaan ka hadlo, maalin kastana aan ku adimo. Tuugyahow mooryaanka ah oo saariqa ah oo xaaraamiga ah oo tartuurka ah oo dalkan cadowga ku ah, DN in lagaa qaado waa adiga Soomaaliya ma tihid. Laakiin aqoon-yahanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dal iyo dibad dadka jooga, Xasan maalintuu ka degto ayi meel kasta ou tago, Xasan halala xisaabtamo. Hantidii Soomaaliya ou dhacay, guryaha ou dhacanaya, inta goboladaas ou dego ou ka qaadanaya kiro, Xasan in lagula xisaabtamaa waaye. Xasan maalintuu ka dego, aqoon-yahanka Soomaaliyeed dal iyo dibad wuxuu jooga, Xasan xisaabo xil male in lagu soo qaado waayo. Sidii madaxweynaha Maraykanka, nin Amerikaana gelti lagu xukumay, macadallahi asagoo shaalaley ahoo Ilaahay ogyahayoo silic iyo rafaad iyo gaajo ku soo koray, dalkeena inuu maanta saas ka dhigo. Khaa'inka tuuga ah, cimriga Allah u soo gaabiye. Nin meyd gadanayo, meytadii qabriga uga daba tegay. Waxaan la yaabanahay odayga Calijiis ahaa iyo ninkii kale soo sharafta uga qaaday. Odayga Calijiis la dhahay yaa iyo maxay ahayd odaygii kale soo sharafta uga qaaday. Alla wuxuu baahanaa, alla wuxuu baahanaa, alla nimanka Hiraa baahanaa. Soomaali weynna waa baratay, Soomaali weyn waa baratay. Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay iyo Raxan weyntooda heer Myland, ka tashta xildhibaanadiina. Meeshaan yaa lagu baabi. Baarlamaankii waxaa qaatay Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisaa xukumaan. Waa baarlamaankii RBB oo Jabuuti ka furnaay. Waxaan kaloo la hadlayaa heer Puntland. Heer Puntlandna waa la hadlayaa. Waa ujeedin baarlamaanka Ismaaciil Cumar Geelaa la wareegay, Ismaaciil Cumar Geelaa la wareegay. Danwadaag sidoo kale ka kala baxa Koonfur Galbeed aasta. Meesha maxaa ku weysiin? Waa baahanahay, baktiga looma cuno. Ummaddan Soomaaliyeed maa matalayseen mase Ismaaciil Cumar Geele iyo naagtiisa maxaa naga galay? Isku dowlad maa nahay? Maxay rabtaa inay sidii Jabuuti dhahdo diracaan diracaygu eg maxaa u gashateen oo dadka la xirxiro? Ilmaha reer Muqdishona waxaan leeyahay, ayi meel ilmaha Soomaaliyeed ay joogaan ha laga ilaalsado ciddaas. Naagtaas iyo ninkeeda ilmaha waa ka kumarshanteeyaan. Faqsigii iyo balaayadii iyo kasiinadii ay Jabuuti ka dhigeen ayay rabaan inay Soomaaliya la soo aadaan. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad imaqlaayo waxaan leenahay, dowladda Iiraan iyo annaga wax naga dhexeeya male. Waddanka Ismaaciil Cumar Geele ma laha, isku jinsiyad ma nihin. Jabuuti waaye, nin Etoobiyaana waaye, say sheegaan dadkiisa. Annaga Soomaaliyaa nahay. Jabuuti hadday ugu tegayaan ayagay u taallaa, laakiin annaga afaarahayna iyo sha-uuntayna Ha soo gelinina dhaha aqoon-yahanka Soomaaliyeed dal iyo dibad jiro. Ninkaana asaaba ebo inaa u sheegtiin Ismaaciil iyo naagtiisa jaajuusiin Faransiiska ah. Haa, wuxuu dadkiisa ku handadaa Ismaaciil Raashiyo iyo Iiraanaan keenayaa dadka kursiga ka dega haddaa idhahdiin ayagaa igu ilaalinayo. Waayo Faransiiska iyo Maraykanka ka dagaal yiri. Waa la dacweeyey, dadkiisaa dacweeyeen, ilmihiisa hantidoodii waxooda dhanaa la ogaaday. Macal Aadan marka wuxuu yidhi Iiraan iyo waa inaan keenaa Raashiya. Maxaa Raashiya noo keena? Shalaba Etoobiya naga raacday, anaka Raashiya shalaba Etoobiya naga raacday, maxaa noo keenay? Marka ninkan dalkeena iyo dadkeena uu qaribooyaa, xaasid waaye, ma naxaayo, owlaadiisa u fiirso. Mid waxaa haysta Saadiq John, mid waxaa haysta nin kaloo Afrikaana, saddex mau ka dhala mase afar, nin saasoo ciyaal suuqa iyo naag ciyaal suuqad ah ayaa dalkeena rabaan inay annaga horteena ku xaraashtaan. Lagama yeelayo, cagaha dhulka loogu dhufanaya. Mideeda kale, Macali Aadan, ma og tahay Saadiq John in loo soo wado Galmudug? Saadiq John Galmudugaa la rabaa in la keeno. Sidii aabbaheed iyo hooyadeed markay isguursanayeen, Ismaaciil gurigaa iskool looga dhex faro Faransiiska iyo lagu baraayo Ingiriiska. Saadiq John hadda gabadha saasay u samaysaa, Faransiiska iyo Ingiriiskaa la barooyaa. Maxaa la rabaa? Hobyo in la dhaco, Hobyo inay dhacaan, khayraadka iyo waxaas inuu adoga baxsado, gabadhana ay ka noqoto xisaabiye. Ilaan lacagta bangiyada Soomaaliya dhan ku taalo gabadha iyo hooyadeedaa yimaadaan way qaadaan. Jaajuusyo badanna way ku samaysteen oo Habar Gidira. Waa fahamtano? Dagaalkii Abgaal iyo Habar Gidir ay isdagaalayeen waxaa ka dambeeyey adeerkiis Xasan Guuleed iyo asaga. Dalkeena burburiskiisa adeerkiisii asaa ka dambeeyeen. Inkastoo Ceydii diiday inuu tago Jabuuti. Cabdullaahi Yuusufna markii Cali Mahdi la dooranayay waxaaba lagu celiyeyba Etoobiya nooma soo geli kartiday dheheen. Xasan Guuleed iyo midkaan hadda jooga Afwalinje madaxii calool. Marka dalkeena Allaha badbaadiyo. Mooryaanta Jabuuti soo cuntay ayaa rabta haddana Xamar inay cunto. Yaa lagama yeelaayo. Kolley Xamar iidaaba qarxi doontee. Yaa heer Puntlandna ha is ilaaliyaan, heer Mylandna ha is ilaaliyaan, heer Puntland ciidamo ha dhistaan dal iyo dibad. Waxaan la hadlayaa cunuga Diyaana la dhahaya ayaan hore la wacay. War Xasan yow kugu shaqaysanin, goboladiina ha burburinin. Xasan xooliha oo ku siiyo ka qaado, gobolkaagana ha burburinin. Hebel Diyaana kalna dhahayna saasaan dhahayaa. Hadday wax tirayaa oo Xasan rabo inuu Majeerteen isku diro, ha ka yeelin, adinkana Abgaalkooda isku dira. Kursiga Waceesle iyo harta Abgaal isku bedelaayo, Wacbuudhan u baneeya dhaha, Abgaalka kale u baneeya dhaha oo Xamar loogu yimid. Hadday tahay Cili Cumar, hadday tahay Daa'uud, hadday tahay Hermataan, hadday tahay Kaboolo, hadday tahay Maxamed Muuse, dadkaas ilaa 60-kiyaa soo taagantihiin Warsangeli iyo maxay ahayd iyo Waceeslow. Waxaad yeelaysiin Wacbuudhanaa markaan dalka xakumaaye meel fadhiista dheh. Waryaa Diyaane, hadduu ku dhaho dalkaaga soo burburi, cunuga Majeerteena saasaan leh. Diyaana magaciisa makasaayo wax la dhehe. Macal Aadanow, Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor, waxaan leeyahay iska jir. Saadiq Joonaa kugu soo socdo, iska jir. Yaa lagu sumaynin, yaa sun lagu siinin. Saadiq John shaqaale Ismaaciil u shaqeeya waaye. Hantidiinna iyo xoolihiinna Ismaaciil Cumar Geelle iyo ilmihiisa, gabadhiisa xuntaa, yaa gabadhiisa xuntaa oo dayuusada ah ow heesto, waa qabaa dhihi maayo anige, ow heesto Saadiq John nin naagtiisa u heestaa. Naclada kugu degatay, naclada kugu degatay. Yaa waxaad yeelaysaa iska ilaali khayraadkiina. Nin Jabuuti ka yimid yow kuugu talinin, nin Jabuuti ka yimid yow kuugu talinin. Haa, gaalada la kaasho, Khadar la kaasho, Turkiga la kaasho, iga soo gaara dheh.
Waa fahamtano? Iga soo gaara dheh ummadaas. Adigana Dani isoo gaara dheh. Ilaahay kuma dana walaalso Dani, Lafta Gareen walaalso. Haa, Xasan waxba kuuma haayo, asaa kaaga fiican. Xasan iyo Ismaaciil iyo kan ina adeerkaa ah Saleebaanka bugta oo sheegto Saadiq John waa buge, anigu waa ogahaye bug waaye. Waxaad yeelaysaa, yow ku sixrin, yow ku sumaynin, iska ilaali, iska ilaali. Asagii iyo kii kaloo gacan ku dhiglaha ahay oo meesha fadhiyo. Haa, maxkamadaa sugaysa asagana. Asi Xasan maxkamadaa sugaayo, maxkamadaa sugaayo. Magaciisa muxuu ahay kii ayaan hore laga qaadayo oo Sanbaloolshe lagu bedelay? Mahad Salaad. Mahad alla kuma siiye, mahadyo alla kuma siiyo. Adii Xasan hooyo dhaaxaa iyo aabba dhaaxaa aa wiil la-aan dhigteen, wiil la-aan Allah ina dhigee. Xasan uqubadii waaba kasoo baxda wiilkiisa sirdoonka Imaaraadka u ahay waa kaas ku xiran xaggee yaa alla qabteen, nin islaameedow dilay. Sirdoonka Imaaraadkay ahaayeen, macaa aabihiis macaa wiilkiisa. Kaasaad leedihiin madaxweyne waayo oo cajalad la soo gashanayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya amar xunaa ku degtay. Macala Aadan, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, dalkeena Allah noo badbaadiyo. Meeshaas hawsha ka wad, Ilaahay ha kula garab galo adduun iyo aakhiro. Dembigaaga iyo dembiga waaridkaaga Allah cafiyo. Ilaahayna dalkeena iyo dadkeena Allah noo badbaadiyo. Qoorqoorna taasaan dhahay, ha is ilaaliyo mooryaankan kusoo socdo oo Saleebaanka sheegto oo gabadha Ismaaciil Cumar Geele heesto. Yow ku sumaynin, yow ku sixrin. Nin Soomaaliyeedaa tahay, Ilaahay ha kugu ammaansado. Diriskaagana ha la dagaalamin, dadkan la isku diraayna kala qabo. Waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo kan ina sheegto Saleebaanka sheegto oo gabadha Ismaaciil Cumar Geele heesto. Saaqidka saaqidka kala jiran hantidiina Ismaaciil Cumar Geele iyo gabadhiisa ha u hoos fadhiisanin. Qoorqoorow, qac asad, qac rijaal, nin rag noqo, nin rag noqo. Qoorqoorow, ninka raggaa waa intaas cagaa dhulka ku celiyaa. Nin rag noqo. Asalaamu calaykum. Macala Aadan, intaasaan uga baxayaa. Jasaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.